Dibadbaxyo baahsan oo ka socda dalka Faransiiska ayaa galay maalintii afraad. 40,000 oo askari ayaa la sheegay in la geeyey goobaha ay mudaharadayaashu ka socdaan, iyadoo mudaharadayaashu halkaasi ay ka sameeyeen rabshado aada u badan, islamarkaana ay gubeen gawaadhi, guryo. Arrintan ayaa cirka isku shareertay, waxaana ka hadlay dalal fara badan oo ay ugu horeeyaan Qaramada Midoobay oo si weyn u cambaaraysay mudaharaadyadaasi rabshadaha watee ka dhacay Faransiiska. Mudaharaaadyadan ayaa dhacay kadib markii ciidamada boolisku ay toogteen wiil 17 jir ah, kaasoo uu ka kacay kacdoonka haddaba Faransiiska ka socda ee dhinaca mudaharaadka oo gale maalintii afraad ayaa waxaa ka hadlay ciyaaryahanka caanka ee Kylian Mbappe oo ah kabtanka xulka dalka Faransiiska, waxaanu ka digay khatarta ka iman karta haddii ay rabshadahaasi bataan. Xulka qaranka Faransiiska ayaa ku biiray sidoo kale baaqyada ku saabsan in la joojiyo rabshadaha kadib hadal uu baraha bulshada si weyn ugu faafiyey kabtanka xulka Faransiiska Kylian Mbappe. Waxaanu yidhi: "Qaar badanoo naga mid ah waxaan ka soo jeednaa xaafadaha shaqada, waxaanu wadaagnaa dareenka xanuunka iyo murugada, laakiin murugada waxaa usii dheer inaan daawanno habka isburburinta ee ka socota dalkeenna, waana inaynu ka foojignaanaa wax walba oo dhibaato ku keenaya dalka." Xulka ayaa sidoo kale dadweynaha ku booriyey inay isdejiyaan islamarkaana ay joojiyaan rabshadaha. Ilaa hadda xukuumadda dalka Faransiisku kamay hadlin mudaharaadkaasi oo galay maalintii afraad kadib markii ay rabshadahaasi bilaabmeen, toogashadii ciidamada booliska dalka Faransiisku ay u geysteen 17 jir ay ku dhex toogteen dalka Faransiiska.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad.